Muusoo meeshan ka daadeg, dad baa kula leh oo kula dhistay, waa wakhtigoogii oo bannee.
Dagaal in la iclaamiyey waxaan u arkayaa in colaad layidhi wa iska kay celi.
Dee waxa uun ka dambeeya maynu eegaynaa, waxay dhashay ka dambeeya un baynu eegaynaa, waynuna garanaynaa waa waddadii halaagga.
Waxa weeyaan Somaliland haadaan bay ku rideen. Haddii taa la qaato, Somaliland haadaan bay ka dhacday. Gobolladeedana lamaba keeni karo wax sanaaduuqa.
Ninka Somaliland barta ugu xunuun dhigaya ee kursiga ugu sarreeya fadhiyowna.
Inaynu waddankan raggii u dhintay ee waddankan u godgalay, dhiiggoodii u qubtay ee ragay u laxalaayiin.
Wuxuu muuqda khiyaamaa dhacday, khiyaamo weyn baa dhacday oon adduunyada ku dhicin, oon dadka ku dhicin. Meesha waynu arkaynaa, mayn dhalini. Dee dadka waxa weeye say ahayd lagu qabo. Waxay ta madaxweynuhu inay soo horrayso, iminkana tii baa dambaysiistay. Wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa qorayana maaha, wax dadka indhahaad qabanaysana maaha. Waarniyahow, siduu Ilaahay kuuli leh. Muusoo meeshan ka daadeg, dad baa kula leh oo kula dhistay, waa wakhtigoogii oo bannee.
Hala furo ururada, hala furo. Doorashadii madaxtooyadu ma sanadka ma qabsoomayso, waddanku qalaasho dagaal buu ku jiraa. Hala furo ururada. Anagu markaa in ururada la furaa baan doonana.
Horta waxaan leeyahay labadii nin ee shalay toole ka biyo diiday go'aankii ay soo saareen guddidu aad bay u mahadsan yihiin. Waxay badbaadiyeen qarankan, waxay badbaadiyeen dadkan, waxay badbaadiyeen diinta. Wixii loo dhaariyey bay garanayaan waxa uu yahay in aakhiro lagula xisaabtamayo. Waxaanan leeyahay wax urura laydhaayo shaqaynayaa ma jiraan ee dadka yaan la waalin. Muddo kororsi wuu dhammaaday. Haddii dadka la doonayo dhinaca dhinacanba in laga soo galo, waxaasi ma shaqaynayaan.
Meel dheer nin saaran dhaqdhaqaaqiisa qofka dhulka jooga wuu la socda. Waxaan leeyahay maanta Somaliland ma uma muuqato commission. Somaliland waa laga iimaan ka baxay. Marka horeba way la ambadeenoo maxkamadday la qabteen. Inay balanbalayaan waxaad ku garanaysay dad aan waxba ka qusaynin bay la shirayeen, salaadiin bay la shireen, odayaal kaley la shireen, bulshaday la shireen. Dadkaa waxbaba umay hayn, dadayna waxba u hayn bay ka tala qaadanayeen. Waxaan u aragnaa arrin waddankii lagu qaybiyey, arrin waddankii lagu kala kaxeeyey, arrin laysugu xoog sheegtay, arrin aan waxba laysu reebin ayaanu u aragnaa. Somaliland maanta cidda aan u tulayna baabiinaysaa waa cidda gacanta ku haysa. Anigu waxaan u arkayaa dagaal in la iclaamiyey. Waxaan u arkayaa in colaad layidhi wa iska kay celi iyo awooddiinna kaashada. Dee anigu waxaan leeyahay nimayow, halkaas waxa ka muuqata odayaashu halkaa jooga cid qabatana ma hayaan, cid ay u turayaanna ma jirto.
Komishinku wuxuu tukaday salaad bilaa weyse ah oon weyseba lahayn buu iska tukaday, waayo waa loo yeedhiyey. Waxaan awal horeba wuxuunbaa lalahaa sidaa yeela. Wax komishinoo meesha jiray may jirin. Somalilandna foodda ayay iyo iminka dagaal bay qarka u saaran tahay. Waxaan leeyahay dalkii ha la badbaadiyo, ama mucaaridku ha dul qaato, ama iyagu ha ka tanaasulaan arrintaa. Waxa weeyaan arrintii meel xun bay maraysaa. Cadowgii wuxuu helay godoloolo fara badan, meelo fara badan ayuu cadowgu helay, meelo uu inaga soo galaabuu helay. Jaanis wanaagsan ayaa la siiyey cadowgii Somaliland. Ninowna qoordhow ha ka cabanin. Wixii dhaca adinkaa ka mas'uula. Komishinow, dhibaatada Somaliland u timaadana idinkaa ka mas'uula.
Qarankan waxaa lagu tabcayey muddo 32 sannadood ah. Dariiq dheer baa loo soo maray. Ummaddan waxaa kaga baxay juhdi badan iyo nafo badan iyo wakhti badan. Saaka waxay la tahay inuu ka dhacay haadaan oo ay ka rideen komishinkaas iyo ciddii la talisa oo Saleebaan Gaal kow ka yahay. Waxaan leenahay mar haddii arrintu halkaa marayso ay sidaa tahay oo qarannimadii laag laga tuuray oo aan waxba loo tudhayn, dee waxa uun ka dambeeya maynu eegaynaa, waxay dhashay ka dambeeya un baynu eegaynaa, waynuna garanaynaa waa waddadii halaagga. Wixii ka yimaada komishinka ciddii lalisa ayaa mas'uuliyadda qaadi doona.
Go'aankaasi wuxuu ila muuqdaa awalba cidlaynu la joognay, cidladii inaynu la sii joognaa unbaa fiican. Aynu iska maxaafsanno. Wixii meesha haysanaya ha iska haystaan. Ilaa weligii hadduu haysanayo madaxweynuhu ha iska haysto. Cidlaynu la joognaa weliba.
Marka anigu waxaan leeyahay komishanka waxaan ka eegayey inay doorashada markay ugu liidato labada qoloba ay ka dhigaan sawaa sawa oo ay isu miisaamaan oo ay yidhaahdaan kuwana kaasay diidan, kuwaasuna kaasay diidan yahay, maxaanu samaynaa? Madaxweynaha wakhtigay ka dhacayso ay madaxweynaha ka dhacayso Doorashadii ha laga dhigo ayadoo isa saara, taasaa xalku ahaa. Dee labadii nina mucaaridkaana way ka baxeen, dee laba kale ha ku soo kordhina ayagu. Imakana anigu waxaan u arkaa geel ninkii laa dhacayo, geel ninkii laa dhacayo yaa dhicin, cidina ma dhicin karto.
Maalintu dalka doorashadii 17-kii dalka ka dhacday, 2017-kii, hal madaxweyne baa la sameynayey. Muuse Biixi Cabdi baa la ka dhigay. Ama UCID ha codayso, ama Wadan ha codayo, ama Kulmiye ha codayo, halkaa madaxweyne baa la sameynayay. Moogti madaxweyne odayga wuxuu ka jeclaayo Mujaahid. Markaa waxaan odhan lahaa anugu dadka waxaana u diratay iyo dalku maanta siduu yahay iyo doorashadan fadhiidkaa danba Muuse kama laha. Waxaana u diratay iyo dalku maanta siduu yahay doorashadan fadhiidkaa danba Muuse kama laha. Dunya raadi mooye danba Muuse kama laha. Hantidii dadweynaha deged roobka ugu dhacay danba Muuse kama laha. Reer hebeshan dooda ah iyo dalka reefaskaa galay danba Muuse kama laha. Dayac badan inuu jiro Xamar ay damacdo diyaaradii kaxaysteen danba Muuse kama laha.
Waxa weeyaana madaxweynahay ka baqayaan oo shanta ku dhawaaqay waa shan madaxweynaha ka baqayay. Waxa weeyaan Somaliland haadaan bay ku rideen. Haddii taa la qaato Somaliland haadaan bay ka dhacday. Wax allaalay waxaanu aqbalaynaana ma jirto taas. Gobolladeedana lamaba keeni karo wax sanaaduuqa, ma garatay? Waayo labada xusbi ee mucaaridkaa haddii uu doorashada la galayo xusbiga madaxtinimada haystaa, taasaan ogolnay, ha ku guulaysto madaxweynuhu markaa. Laakiin waa baabiinaya xusbiyadii la midka ahaa, ururaan gacanteeda ku samaystayna waan keenayaa. Arrinkaasi waa arrin aan la aqbalayn. Somalilandna haadaan buu ka ridabale.
Arrinkaasi horta waa arrin xun. Komishinka doorashooyinka ma laha khiyaar. Niman madax bannaan oo arrintooda iyo go'aankooda u madax bannaan maaha. Waa niman la hagayo oo wax loo dhiibayo oo wixii loo dhiibay ku jawaabaya. Arrinkaa horta anuu komishinka saari maayo, waxaan saaraya ciddii awalba waddada khaldan maraysay. Waxa kaleaan leeyahay, Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay tubta soo toosan ku soo rido reer Somaliland. Waxa kale aan ka hadlayaa anigu waa tii waxaan soo gaaray iyadoo la leeyahay gala dagaalka. Waxaan anigu leeyahay gala dagaalka inaga daaya, gala dagaalka inaga daaya. Kii yidhiba waa kii eeday, kii yidhi gala dagaalkaba waa kii eeday. Maanta meel allaaliya meeluu uga baxaa buu laaye. Waxaan anigu leeyahay nin kale gala dagaalkowna dagaal xal maaha. Ninka Somaliland barta ugu xunuun dhigaya ee kursiga ugu sarreeya fadhiyowna, horta waad halkaa waad ka tegaysaa, halkaa waad ka tegaysaa, joogi maysid, geeri iyo geedimiduun baad kaga tegaysaa. Laakiin nin walba waxbaa ka hadha. Waxa kaa hadhayaa waxa weeye waxaan Somaliland taariikh wanaagsan aanad ku lahayn.
Halkaanu waxaan markaa aragtideedu tahay, horta waxay soo saareen koltay iyagu ay kala jabeen, wax dhaqangelayo halkaa horta yaalla marka hore ma jirto. Talabaad midba horta bulshada Somaliland ay ka wada dheegsantay khilaaf weligii soo jireen ahaa oo hal xubin ka socday, tanna tuun bay dabada ku haystaa.
Anigu horta niyow hadday saxtii hadday khalad tahayba, arrinka dawladdu mar walba wuu saxan yahay baan leeyahay. Arrintaa la soo saarina way saxan tahay. Waddankana dee haddii kolba qofkii talada haya loo dayn waayo oo laysdaba yaco, waxba ma hagaagaan. Mucaaridkuna mar walba maxaafidka hadduu dee yacni ay wax isla fahmi waayeen, wax isla meel dhigi waayaan, dee waxba ma hagaagayaan. Maantana inagii baaba dee kala biiqbiiqsanboo dee cadowgii naga dhex faa'iidaysanaya. Waxa fiican intii aynu inagoo ree hebel iyo inagoo ree hebel odhan lahayn inuu cadowguna inaga dhex faa'iidaysan lahaa, inaynu inagu isku mid noqono, inaynu isku garab noqono, inaynu isku duubnaano. Ma fiicno inaynu isku duubnaano, inaynu wanaagsanaano, inaynu waddanka raggii u dhintay ee waddankan u godgalay dhiigoodii u qubtay ee ragay u laxalaayiin inaynu halkii ka xoojinaa qurux badan. Maanta dadkii kursi isku leyn lahaa maba nihinba, maadaama kursigani dee qabiil qabiil noqdaynu isku layn galnayna, inaynu dad shisheeye kursiga u dhiibanaaba naanu ka jecelayba cid walba oo Dhulmahantaa intaan maanta la heshiinaynu kursiga u dhiibanaba.
Wallahi de kolle horta khilaafku ma wanaagsana waddankeena, khilaafku ma wanaagsana, laakiin haddana commission sidaynu ognahay waa toddoba xubnood. Toddobada xubnoodna ma mar hadday shani ay majority yihiin, waxaan aaminsanahay.